Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Daawadayaal, 2 toddobaad markii lagu mashquulsanaa qaramada kadib, waxaa la amba qaaday action-mada horyaalka, ayadoo xalay FC Bayern Munich oo kale wacdare ay dhigeen, gaar ahaan super Harry Kane saddex leey ku tuurta. Wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badan Bundesliga Jarmal 50 gool ku gaaro kulamada ugu yar, 43 kulan ku qaadato 50 gool inuu shabaq gaarsiiyo. Harry Kane wuxuu rikoor kala wareegay ninkii ah Erling Haaland oo hadda ka hor 50-kiisa kulan ee waras Bundesliga Jarmal 50 gool u dhashay kooxda Borussia Dortmund. Marka rikoorkii Haaland 50 out of 50 waxaa kala wareegay Harry Kane oo wax la yaab la sameeyey. Kane xilli ciyaareedkan 11 kulan oo horyaalka Jarmalka 14 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Waayihiisa Bayern 61 kulan oo ciyaare, 61 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Ninkan wax ka dhiman oo keliya waa koob inuu qaado. Waxaan u rajeynaa marka xilli ciyaareedkan koob inuu ku guuleysto, maadaama xilli ciyaareedka goolashiisii faraha badnaay kab dahab kaliya ku qaatay, wax kale muusa ku qaada. Marka seasonkan Kane hadda Bayern Munchen lix dhibcood horyaalku hogaaminaya. Kulankii xalay Augsburg waxay kaga badan yihiin 3 gool 0, ayadoo xitaa markii la fiirsho fursado badan ay khasaareen, laakiin haafka dambe ayuu Kane shaqaystay oo saddexda gool ku tuurtay Kompany iyo kooxdiis. Marka haddii qaramada laga soo laabta, xalay guul muhiim ayay gaareen. Sidoo kale Paris Saint-Germain ayagana xalay 3 gool 0 ay ku badiyeen, iyadoo macalin kaga dhigantay Luis Enrique xidigihiisa inay diyaar u yihiin kulanka Talaadada ee la ciyaaraan kooxda Bayern. Ayagii Bayern Munich isku dhamaanaya, sababto ee Bayern guul ay u baahantay Champions League, Parisna sidoo kale. Xalana min 3 gool 0 ay ku wada badiyeen. Kulankii Paris xalay ay badiyeen haddii aan eegno, ciyaartooyda Enrique ka caawiyeen waxaa ka mid ahay kulan French Ligue 1 oo xiiso badnaa ciyaareen. Kulankan waxaa guusha siiyeen ninkii ahaa Navas oo shabaqa gaaro kubadu caawinteeda lahay. Sidoo kale ninkii ahaa ciyaaryahanka tayada wanaagsan Beraldo shabaqu gaaray. Vitinha asigana wuu soo gabagabay. Marka 3 gool 0 ay ku badiyeen Paris Saint-Germain, Toole ayana 3 gool 0 ku garaaceen. Natiijadan waxay kaga dhigantahay Paris ayagana horyaalka Faransiiska haatan 32 dhibcood leeyihiin, 12 kulan ciyaareen, oo weliba xitaa Monaco ayagana xalay 3-2 waxay kaga badiyeen kooxda Brest, laakiin Monaco 26 dhibcood ay leeyihiin, Paris Saint-Germain 32. Waxay ka dhigantay horyaalka ilaa iyo lix dhibcood ay ku hogaaminayaan sida muuqato seasonkani. 12 kulan la ciyaaray iyo lix dhibcood, Paris iyo Bayern min lix dhibcood horyaalka ay ku hogaaminayaan. Dhankaas Sacuudi Pro League markaa aadna, xalana CR7 iyo kooxiis Al Nassr haddii qaramada laga soo laabtay gurigooda lagu dubtay, Alqaadisiya ka badiyeen 2 gool iyo 1. Ronaldo taageerayaasha waa soo dhaweeyeen xalay, garoonka waa lasoo buuxiyey, gool shabaqa gaarsii. Waxaa lasdhahay wax kasta perfect u noqonay macalin Stefano Pioli kooxdiisa, laakiin qaladaad ee difaacyada galan ayaa looga badiyey iyo kooxdii guusha u baan Alqaadisiya ee bandhiga ee sameeyeen awgeed. Marka weliba Pierre Emerick Aubameyang kooxda dilay oo qaybtii dambe ciyaarta 1-1 guusha siiyey kooxda Alqaadisiya. Natiijadan waxay kaga dhigan tahay marka Al Nasri horyaalka way ka quusanayaan, sababtoo lix dhibcooda hadda waxaa ka sareysa Alhilaal. Alhilaalna game in hand waadee maanta Alhilaal badiyaa, marka CR7 iyo kooxiisa waxaa waaye adiyoso horyaalka waa kaga dhamaanay. Marka Ronaldo meeshaan waxaa horyaalkan horyaal wuxuu ku noqday mixnad oo waxba iska qaadi karin uu ku noqday. Kooxdiisana hadda waxay ciyaartay 11 kulan ciyaartay, 22 dhibcood ay leedahay, iyadoo Alhilaal ay leeyihiin 28 dhibcood. Farqiga u dhexeeya waa lix dhibcood. Alitixaadna waxay leeyihiin 27 dhibcood. Alhilaal Alitixaad buu kulamay gacanta ku haystaan. Alhilaal waxay maanta la ciyaarayaan kooxda lagu magacaabo Alkhaliij, kulan bilaaban doona 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ronaldo marka haddii xal laga badiyay garoonkaas 2-1 lagu dubtay, hadda Isniinta wuxuu ciyaaraya Champions League, kooxda wuxuu wajaha Alqaraafa. Koobkaas le ku dadaalnahay oo kan waxaa waaye tabartiina maha sida hadda muuqato, koox mixnada in ku xiriirto ciyaar aan luminay, idinkana maalin kasta Alnasri dhibca lumis lay ku jiraan sida hadda muuqato. Markan waxaan fiirinaynaa papers-ka sheekooyinka saaran gudaha Ingiriiska oo kale, waxyaabaha laga hadlaya. Ciwaanada waxaa qaadanaya ninkii ahay Ruben Amorim. Wuxuu dhahay "Mr Right", qofkii ku saxsanaa Manchester qabteen aniga ah uu leeyahay, dreamer ah weligaa United kuri inaa qabto. Waxaas ida shalan ka sheekeysana. Marka maanta papers-ka asigaa haysta ninkan iska dhoola cadeynayo. Waxaa la eegi doonaa Axadda muxuu ku bilaana, laakiin Axadda ka hor jawi fiican ninkan ku jira. Xalay xitaa kooxdii Sporting Lisbon waxaa waaye 6 gool iyo 0 ku badiyaan koox Amartama la ciyaareen koobka Bortugiiska. Tababaraha cusub João Pereira shaqada kala wareegay, guuli ku daafurtay, 6-0 ku badiyay. Asna Amorim wuxuu rajeynaa Axadda inuu guul ku daafurto oo la kala maarmo. Haddaba papers-ka Amorim inta badan saaran iyo Guardiola oo ku xanaaqa kooxaha Premier League kadib markii ay garab istaagi waayeen City. Nidaamka ABT rule waa diideen kooxaha Premier League, waa aqbaleen. 16 kooxood kamid ah u codeen saa ka sheekeysan oo dheheen waa ogolnaya guddoonka Premier League inay guddi gaara sameeyaan hadda kadib ay qiimeeyaan kooxdii heshiis la galayso sponsorship third party ah, lacagaha la jaangooyo. Cityna waa diideen, waxay dhaheen anagaa u madax banaan, ciddii aan doona heshiis la gaari karnaa. Taasoo marka City iyo Aston Villa iyo Forest iyo waxaa ka hor imaadeen oo keliya Newcastle. Meeshaan waxaa codaa lagu kala baxay, 16 kooxood kale codeeya. Marka Man City hadda cubkay ku jiraan heshiiska Etihad Airways ku jiraan, fanaanada ugu xayeysiiyaan. Waxaa la dhihi doonaa miiska soo saara, annagaa jaangoona, lacagta iska qaadatiin, wax ka jirta male. Waxaa waa Itixaad waa isleeyihiin Man City wax badan aad isku qaldan meeshaan isku qasan, laakiin waa la kala bixi doonaa. Marka Pep wuxuu leeyahay xitaa haddii Serie B la geeyo kooxeeda kama tagayo, cadow badana leen uu ka dhawaay. Odaga si xun u hadlay. Anyhowna caawana waa ciyaaraan wadada guulaha inay kusoo laabtaanna way rabaan. Qodobada gossipka aan soo qaadana kadib waxaan eegaynaa maanta iyo kulamada Premier League Ciyaarayo oo matchday preview aan ka sameyn doono. Qodobka ugu weyn gossipka haddii aan eegna, daawadayaal, wuxuu noqonayaa dhanka kooxda Chelsea oo doonteen wiilka tayada wanaagsan Liam Delap oo 21 jira. Delap wuxuu waqti fiican ku qaadanaya kooxda kubadda cagta Ipswich Town, waana Ingiriis weerar ka ciyaar hore ugu soo barbaaray akademiyada Man City. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay kooxda inuu ka tago Ipswich Town bisha Janaayo, xilli Blues ay xidigan baadigoob ugu jiraan. Sidoo kale waxaa le Chelsea waxay gebi ahaan iska dhaafeen xiise ay u qaban Alexander Isak oo 25 jira. Hadda waxay ka doorbidaan Delap inay soo qaataan, sida The iNews ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay Arsenal ayaa la aaminsan yahay haatan in looga haray ciyaaryahanka lagu magacaabo Isak inay gacanta kusoo dhigaan bisha Janaayo, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Christopher Nkunku kuma faraxsano noloshiisa kooxda Chelsea, sababtoo ee daqiiqado ku filan ma ciyaara ninkan Premier League hadaan la ciyaarsiin. 27 jirka wuxuu rabaa kooxda inuu isaga tago, sida hadda The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxaa leeyahay mar labaad isku dayay soo qaadashada Martin Zubimendi haddii xagaagii dhow ay ku guuldareysteen 25 jirkan Sociedad u ciyaaro. Hadda dalab cusub ay ku gudbin doonaa, inkastoo Arsenal tartan kala kulmi doonaa bisha Janaayo, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle ayaa la sheegay in il gaara ku hayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Rayan Cherki oo ka tirsan Olympique Lyon iyo sidoo kale dabcan Jonathan David oo Lille u ciyaaro. Labadan xidig ayay doonayaan Janaayo inay kasoo qaataan French Ligue 1, sida The iNews ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay marka la fiirsho mas-uuliyiinta kooxda Manchester United waxay shaki weyn ka qabaan mustaqbalka Joshua Zirkzee oo si liita ku bilaa noloshiisa gudaha Premier League. 23 jirkan United wuxuu ugu fadhiyaa 36 milyan iyo bar lacagta poundka ah. Waxay diyaar u yihiin Janaayo inay iska fasaxaan, sida shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kalena waxaa leeyahay, daawadal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Evan Ferguson oo 20 jiro ka tirsan kooxda Brighton asna wuxuu rabaa Janaayo inuu kooxiisa isaga taga, maadaama uu waayo daqiiqado ku filan ciyaaro, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Spurs waxay rajeynaysaa inay Man United iyo Newcastle ku garaacaan 24 jirka Talyaaniga, 24 jirka Ingiriiska loolanka lagu jiro Angel Gomes oo Lille u ciyaaro, inay tartankaas ku guuleystaan xilli ciyaaraankan free lagu heli kara xagaaga, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa qodobada ka kooban qeybka ah. Waxaa la sheegay Lamine Yamal iyo kooxda Barcelona waxay ku heshiiyeen 6 sano cusub wiilka inuu saxiixo, laakiin wuxuu saxiixi doonaa markii uu 18 jir noqdo July sanadka dambe, sida hadda shabakada El Chiringuito iyo Football Spania ee daabacayaan. Qodobada kookobana soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Galatasaray xiise gaar u qabto goolayaha Brazilianka Alisson Becker oo 32 jira, kaasoo Liverpool ka tagaya markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, wuxuuna bedel u noqon doonaa Fernando Muslera oo 38 jir oo Uruguay ah, kaasoo Galatasaray isaga tagaya dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida shabakada Sabah ee gudaha Turkiga kasoo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kale Man City markan waxay u wacanaysaa siday kusoo qaadan lahayn ciyaaryahanka garbaha ka duul lagu magacaabo Maximiliano Araujo oo 24 jire, kaasoo Sporting Lisbon u ciyaaro, Uruguay u dhashay, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle ay hogaan ku qabata loolanka lagu jiro Algerianka weerarka ciyaara Ibrahim Maza oo 18 jire, kaasoo kooxda Hertha Berlin u ciyaaro. Kooxdiisa xitaa lacagta ay ku doonayso hoose u dhigan, waxay ku rabaan 20 milyan oo euro, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs waxaa la tartan waxay kala kulmayaan kooxaha Atletico Madrid iyo sidoo kale Real siday ku qaadan ciyaaraanka lagu magacaabo Johnny Cardoso ama Cardoso, 23 jir oo u ciyaara kooxda Real Betis. Si ciyaaraankan u qaataan Atletico Madrid oo ku haysta bisha Janaayo, waxaana lagu qiimeeyaa 30 milyan oo euro, sida Stadio Deportivo ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina Milan Skriniar, 29 jir, wuxuu ogolaansho ka helay kooxiisa Paris Saint-Germain inuu bisha Janaayo bixi karo. Qaar kamid ah kooxaha Premier League dabagal gaara ku hayaan, laakiin waxaa la aaminsan Juventus iyo Napoli midkood inuu ku biiri doono Serie A ku laabanayo, sida shabakada Le Parisien ee daabaceyso. Markaan aan soo qaadano kulamada English Premier League maanta la ciyaara waqtiyada kala duwan ay soo galayaan. Haddii aan firino Premier League, ciyaaro xiisa badana jiraan. Leicester iyo Chelsea kulankooda waa dabcan 3dii bagaranimo xilliga Geeska Afrika. Arsenal iyo Forest, Aston Villa iyo Crystal Palace, Bournemouth iyo Brighton, Everton iyo Brentford, Fulham iyo Wolves waa isku waqti. Dhammaan kulamada waxay bilaabanayaan 6da maqranimo xilliga Geeska Afrika. Manchester City Spursna kulankooda waa 8dii barfiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan eegno kulanka u dhexeeya Chelsea iyo sidoo kale dabcan kooxda Leicester City, akhbaaraadka labada kooxood, Chelsea waxaa ka dhaawacsan ka warqabna ninkii tayada wanaagsanaa James oo kooxda ka maqnaan doon. Leicesterna xidiyo kala duwanaa ka dhaawacan, balan eegana shaxda macquul kusoo geli karaan. Chelsea waxaa gooshu qabanaya Sanchez, Colwill, Fofana, Gusto iyo Cucurella iskaashan doonaan. Lavia iyo Caicedo dhanka qadka dhexe noqon doonaan si ay u badan tahay. Palmer, Madueke, Neto iyo Jackson dhanka weerarka. Kooxda Leicester City waxaa goosha qaban doona Hermansen. Difaacyada waxay noqonayaan Faes, Vestergaard iyo Christensen iyo Justin Winks iyo Ndidi iyo Samora waa qadka dhexe. Khownes iyo Edward iyo Mavididi waxay noqon doonaan dhanka weerarka. Kulankan, daawadayaal, shabakadu iskoo waxay ku saadaalisay In dabcan Chelsea oo safar ah 2 gool 1 ay ku badin doonto. Kooxda Foxkana xaaladda ku xun, sababta ee 11 kulan horyaalka ciyaareen, 10 dhibcood ayay qaateen. Sidoo kaleeta natiijo bandhig ahaan iyo kala saraan horyaalka ma wanaagsana, maadaama ay kaalinta 15aad ay fadhiyaan. Sidoo kaleeta waxyaabaha kale ee kulankan loo daawan doono waxaa qeybkee markii aan firino, waxaa la leeyahay kooxda Leicester City lixda kulan ee ugu dambeysay ee Chelsea la ciyaareen, shan kulan oo kamid waa laga badshay, hal kulan barbardhac ay la galeen. Waxaa ugu dambeysay Chelsea ay ka badiyaan FA Cupkii 2021 FA Cup finalki, markaasoo 1 gool 0 ay ku qaadeen. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa kooxda Blues. Waxaa le 13ka jeer ugu dambeysay King Power Stadium soo booqdeen, sagaal jeer oo kamid a guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan, laba jeer waa looga badiyey, labana barbardhac ayay ku galeen. Markii isugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen xilli ciyaareedkii hore ahayd oo Mauricio Pochettino uu watay kooxda Chelsea, Enzo Marescana uu watay Leicester City, markaasna 4-2 lagu garaacay kooxda Leicester. Sidaan ka warqabna, Bridge ayaa lagu ciyaaray. Dhinaca kale Leicester City waxay raadinaysaa guushoodii 500aad inay gaaraan horyaalka heer koowaad Ingiriiska. Dhinaca kale tan waxaa lasoo qaadan karaa kooxda Chelsea waxaa u diiwaan gashan, daawadayaal, waxaa leeyahay dabcan naadigan Blues Cole Palmer oo kaleeto 10 gool ayuu ku lug yeeshay shan kulan oo Premier League uu ka hor imaado kooxaha promoterka ah, lix gool oo shabaqood u gaarsiiyey iyo afar caawin uu sameeyey. Chelsea hal guulay gaareen, lix dhibcoodna way heleen shanta kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen. Bareejadooda badan kooxdan sida hadda muuqato. Si kastaba ahaata, kooxdan 17da kulan ee ugu dambeysteen laba kulan keliya laga badiyey, 10 kulan kamid ay guuleysteen, shan kulan barbardhac ayay galeen. Marka Chelsea form fiican ay ku jiraan. Dhinaca kalena kooxda Enzo Maresca waxaa le marka la fiiriyo waxaa u suura gashay inay helaan 19 dhibcood. Hadda waxaa le marka 10 horyaalka hadda waxay fadhiyaan, waxay kaalin saddexaad ay fadhiyaan, 19 dhibcood heleen. Waxay ku jiraan bandhigooda ugu fiican. Away from home xitaa aad ay ugu wanaagsan yihiin sida hadda muuqato. Waxaa leeyahay 19ka dhibcood ee kooxdan heleen, 10 dhibcood oo kamid ah away kusoo qaateen. Marka Chelsea markay away yihiin wax kastaa laga filin karaa. Arsenal iyo Forest maqribka iska hor imaanayaan. Kulankan 12ka maqribnimo bilaaban doona. Ben White ciwaanka qaadanaya, dhaawac dhanka qaliin jilibka looga sameeyay, bilooyin maqnaan doono. Dhinaca kale laakiin Arsenal xidigooda inta kale waa full squad. Haddii aan firino Gunners iyo Forest waa isku dhibco, 19 dhibcood ay leeyihiin. Shaxda Arsenal goosha waxaa qaban doona Raya, Saliba iyo Magalhaes, Kiwior iyo Timber ay noqon doonaan, Partey iyo Declan Rice iyo Odegaard, Saka, Havertz iyo Martinelli u badanta inay iskaashan doonaan. Forest dhankooda waxaa goosha qabanaya Zilis. Difaacyadu waxay noqon doonaan Milenkovic iyo Murillo, Merino iyo Aina, Yates iyo Domingos iskaashan doonaan, Gibbs White iyo Elanga, Hudson Odoi iyo waxay noqon doonaan Chris Wood dhanka weerarka. Shabakadu iskoor kulanka waxay ku saadaalisay Arsenal oo garoonkooda joogaan in ay 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Dhinaca kaleetana Arsenal waxaa leeyahay 29 kulan ee ugu dambeysay oo ay ciyaareen Premier League kooxdan, 26 kulan kamid laga badin, lagama badin, laakiin beryahan afarta kulan ee ugu dambeysay jawigooda ma fiicneen saa ka warqabnay. Waxyaabaha kale kulankan loo daawan doono waxaa qeybka Nottingham Forest 14 kulan ee ugu dambeysay Premier League Arsenal la ciyaareen, just laba kulan kaliya guuleysteen. Labadaas kulan waxaa le waxay imaaday guusha garoonkooda ayagoo joogaan 1996dii iyo 2023. Forest 13 kulan ee ugu dambeysay away dhammaan tartamada kala duwan ee Arsenal boqdeen wax guula ma aysan soo gaarin. Markii ugu dambeysay garoon Arsenal ku badina waxay ahayd Maarso 1989kii, markaas oo 3 gool 1 ay ku badiyeen. Xilli ciyaareedka labada kulan ee kooxdan iska hor imaadeen, 2-1 waxaa ku badisay labada kulanba Arsenal, ayadoo Bukayo Saka iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Taiwo Awoniyi ee kulan kastaba shabaqa ay gaareen. Saaxiibayaal, Arsenal toddobada kulan ee ugu dambeysay horyaalka ama dhammaan tartamada kala duwan ciyaareen, laba kulan kaliya guuleysteen, foomkooda ma fiicno. Dhinaca kaletana Gunners waxaa leeyahay dabcan shan kulan oo isku xigto waxaa leeyahay oo guul aanan gaarin. Markii labaad Arteta hogaaminaya ku dhici karta. Hadda kahor waxay ku dhacday intii u dhexeysay sidii diiwaan gashan dabcan November ilaa iyo December 2020 ay ku dhacday, iyadoo markii ugu dambeysana ay kusoo gabagabeeyeen guul ay ka heleen kooxda Nuno Espirito Santo hogaaminaya Wolves ee 2-1 kaga badiyeen, xaaladda xumeedna ay kaga baxeen. Dhinaca kale Artetana kulankan wuxuu noqonaa midkiisa 250aad dhammaan tartamada kala duwan Arsenal uu hogaamiyo, wuxuuna qayb ka noqonayaa macalimiin 10 macalin oo u suura gashay taariikhan Arsenal inay 250 kulan iyo ka badan ay hogaamiyaan. Marka waxaan sugan doonaa Arsenal waxqabadkooda sida sameyn doonaan, ayadoo sidoo kaleetan waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Kai Havertz iyo Bukayo Saka xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay marka ay garoonkooda joogaan waxaa u suura gasha ama goole shabaqa gaarsiiyaan ama goole caawiyaan. Ninkii ahaa Gabriel Jesus waxaa leeyahay 19 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaaran gool ma dhalin. Waxaa ugu dambeysay shabaqa u gaaro kulan Forest 2-1 looga badiyay 30kii Janaayo. Marka maanta ma ku ciilbixi doonaa? Waa iyadana arrin macquul haddii chance la siiyo. Man City iyo kulanka Spurs dhex maraya oo bilaabanaya 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Akhbaaraadka labada kooxood Kovacic ciwaan qaadanaya, kaasoo dhaawac ku maqnaan doono. Sidoo kaleetana ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristian Romero asagana dhaawac ku maqnaan doonaa. Haddii aan fiirno shaxda macquulka labadan kooxood soo geli karaan, dhanka City waxaa goosha qaban doono aan soo qaadan karnaa Ederson, Akanji, Ake, Gvardiol, Walker dabcan wada qadka dhex wada geli doonaan, difaacyada afarta difaac noqon doonaan, halka Lewis iyo Gundogan, Silva, De Bruyne iyo Savinho, Dabcan noqon doona saddexleyda dhanka ka horeyn doonaan ciyaartooyda qadka dhexe fadhiyaan, Haalandna weerarku noqon doona. Haddii aan fiirino dhanka Spursna, goosha waxaa qabanaya Vicario, Davies iyo Dragusin, Pedro Porro, Udogie noqon doonaan. Ismail Sarr, ninkii ahaa Sarr, iyo waxaa iskaashan doonaan iyo Bissouma iyo Kulusevski, Johansson iyo Solanke iyo Heung-min dhanka weerarka noqon doonaan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay, daawadayaal, City oo garoonkooda joogaan inay ku badin doonaan 3 gool iyo 1. Idinkana saadaashiina ka dhiibta. Wax yare kooban labadan kooxood ka dhexey haddii aan soo qaadan, waxaa kamid ah Pep Guardiola kale afar kulan oo isku xigto oo guuldaro ku dhaceysa, wuxuu rabaa inuu maanta soo idlayo si uu guuleysto. City oo xaalad xun galayso oo weliba waxaa la lix kulan oo isku xigta aanan guul gaarin ama lix kulan oo isku xigta la garaacay, waxaa ugu dambeysay Mars ilaa Abriil 2006-dii, markaasna Stuart Pearce yaa watay. Dhinaca kalena waxaa leeyahay Manchester City waxaa u diiwaan gashan 10 kulan ugu dambeysay Premier League Spurs la ciyaareen, waxay guuleysteen saddex kulan oo kamid ah, shana laga badiyay, laba kulan barbardhac galeen. City bishii May 2 gool 0 waqooyiga London kusoo badiyeen. Haddana waxay baadigoob ugu jiraan haddii caawa guuleystaan noqon doontaa markii ugu horreysay Spurs ay garaaci doonaan home away sidaas oo ay sameeyeen ama laba kulan oo isku xigta ay ka badiyaan. Waxaa ugu dambeysay 2019 ugu dambeysay. Spurs waxaa leeyahay, saaxiibayaal, markii garoonka Itixaad kulamadii ugu dambeeyay ay soo booqdeen, saddexda jeer ugu dambeysay laba jeer kamid ay ku guuleysteen. Marka waa koox inta badan marka la fiirsho Pep Guardiola iyo naadiga City way dhibaato ku ah. Dhinaca kale laakiin waxaa leeyahay marka la fiirsho 15 kulan ugu dambeysay oo ay away dhammaan tartamada kala duwan away soo aadeen Spurs garoonka Man City, laba kulan kaliya guuleysteen, saddex kulan barbardhac galeen, 10 kulanna waa looga badiyey. Dhankaas haddii aadno gudaha Talyaaniga, sheekooyinka wuxuu yahay kulanka xiisaha badan u dhexeeya Milan iyo Juventus laga hadlaa, ciyaar adag oo dabcan macalin Fonseca lagu kalsoon yahay kulamada waaweyn. Hadduu Inter garaacay, Real garaacay, Juve waa ku dari karaa jaraa'idada ileen. Balaan eegno jaraa'idka caanka Gazzetta dello Sport kale, waxay horta coverka weyn siiyeen Thuram, maadaama Inter galabta ciyaarayso. Waxaa leeyahay Thuram asigaa mas'uuliyadda qaadan doono. Lautaro wuu daalan yahay, Latin America ka imaaday. Simone Inzaghi wuxuu xaqiijiyay kulankan in Lautaro uu nasin doono. Interna Verona u baxeysaa. Kadibna waxay ka hadleen labada ciyaartooy qadka kulankan loo daawan doono, Milan iyo Juventus. Waxay leeyihin waxqabadka uu la imaada Rafael Leao ayaa kulankan ciwaan qaadan doono, xilli aan ka warqabnay Juventus toddoba ciyaartooy ku dhawaad inay dhaawac ka yihiin. Dhinaca markii aan fiirna jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxayba coverka siiyeen ciyaarta loo daawan doono Rafael Leao oo macalinkiis ammaan. Wuxuu dhahay bandhigaaga innaba caadi ma ahan, waa ku kalsoonana guul inaad gaarsii kartid. Halka Thiago Motta asigana uu soo wakiishay Timothy Weah oo booska dabcan Vlahovic geli doona, maadaama Vlahovic uu dhaawacan yahay. Ciyaartana, daawadayaal, waxaa leeyahay maadaama AC Milan garoonkooda la jooga, Milan looga bartay kooxaha waaweyn inay ka badiyaan, waxay u badan tahay prediction ahaan sida shabakada Score ay qabto in kooxda Rossoneri ay badin doonto. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, daawadayaal, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Milaneska waxaa u suura gashay dhowaanaha markii la fiirsho kulamada horyaalka inay iska dhacshaan naadiga Juventus, walow waxaa leeyahay Juventus ay difaacooda aad u fiican yahay, sababtoo 13 kulan ugu dambeysay ciyaareen 10 kulan oo kamid ah clean sheet bixin, taasoo Milan dhibaato ku noqon karto. Dhinaca kale haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana waxay soo qaateen oo ay ka hadleen ciyaartan tayada wanaagsan xiisaha badan. Waxay leeyihiin Vlahovic iyo Motta, labada weeraryahan la filaya inay wax badan qabtaan kulankan, waxaa laga yaabaa inaysan ciyaarin, Mottana keed la geliyo, Vlahovicna uu dhaawacan yahay. Laakiin macalin Fonseca wuxuu sheegay mar kastaba Motta inuu kalsoon yahay tayada uu leeyahay. Waxaan sugan doonaa mar kulankan 8-da fiidnimo bilaabanayo wacdaraha ee labadan kooxood dhigi karaan maanta Talyaaniga kulankana ciwaanka haysto. Dhinaca kalena haddii aan fiirino, daawada, dhankaasi gudaha Spain, culayska ugu weyn wuxuu saaraya madaxweynaha kooxda Madrid Florentino Perez. Waxaa le shaqooyin badana u yaalo 2025. Shaqada ugu weyn waxay taalay dabcan doorashada 2025 inuu asiga ku guuleysto, parkinga garoonka Santiago Bernabeu inuu dhammaystiro, saxiixyada uu sameynayo, heshiisyada sponsorshipka Madrid ay galayso. 11 qodob waxaa lasoo qaatay xujo ku ah Florentino Perez oo la raba xal inuu u keeno. Marka waxaa le Perez iyo 2025 siduu kaga gudbi karaa caqabadaha horyaala, jaraa'idkan soo qaateen. Sport waxay coverka siiyeen Messi oo fariin usoo diray kooxda Barcelona oo dhawaan ku faraxsanay Flick iyo kooxdiisa meesha ay joogaan. Sidoo kale wuxuu aqbalay bishan dhamaadkeeda ama toddobaadkan dhamaadkiisa casuumaada loo fidiyo oo ku aadan sanad guurada 125aad inuu kasoo qayb galo. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin jaraa'idka Sporti, Gavi ayaa ugu dambeyntii shaxda kuwaa soo geli doona kulanka caawa Barcelona 11-ka habeen Celta Vigo wajaha, maadaama ciyaaraankan fit uu noqday, lineup koowaad asigaa lagu soo bilaabi doonaa ciyaarta. Haddii aan firino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay coverka siiyeen tijaabada hortaalo labadan ciyaartooy, waa Dani Olmo, Lewandowski, maadaama uu maqayo Lamine Yamal, kooxda guuldaro kale ma xamili karto inay caawa guuleystaan. Without Yamal waxaa le Barca inta badanba waa laga badiyaa. Ugu dambeyntiina AS waxay soo qaateen ninkii darbiga ah oo diyaar ee Courtois, dhaawacyada gadaal iska marsiiyey kulanka Axaddan asaa Madrid goosha u qaban doona Leganes ay wajahayaan. Sheekooyinkaas Spanish ka hadlayaan. Guud ahaan barnaamijkan intaasu, daawadayaal, nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.